Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, shaki kuma jiro walaalayaal, qof walboo annaga ka mid ah inuu doonayo jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma jiro qof doonaya in jacaylka Ilaahay jacayl uu ka sarreeyo. Jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa inaad wax ka hormarisid ma doonaysid. Laakiin ka warran hadduu arrinku sidaa ka beddelan yahay oo cagsiga u yahay? Ilaahay hadduu u caroodo insaanka iyo qofka, shaki taasi kuma jiro in arrintaasi ay tahay khasaare aad halis u ah oo qofkaasi soo wajahday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaalayaal calaamadahan iyo tusaalayaashan haddaad isku aragtid inuu Ilaahay kuu carooday ayay calaamad u tahay. Wax walba oo Ilaahay caradiisa iyo Ilaahay inuu kuu caroodo keenayana waa inaad ka fogaataa, iska ilaalisaa sabab kastoo kuu soo jiidaysa in Ilaahay caradiisa ay kugu dhacdo. Marka ugu horraysa, qof yahow, waxaad ogaataa qofka insaanka ee caqliga leh in dushiisa ay saaran tahay inuu naftiisa toosiyo. Maalintu markay dhammaato waa inaa isweydiisaa, Ilaahay ma raalli buu kaa yahay mase maya? Naftaada waa inaa weydiisaa markay bishu dhammaato inuu Ilaahay raalli kaa yahay in kale. Sanadku markuu dhammaado waa inaa weydiisaa naftaada, Ilaahay raalli ma kaa yahay mase maya? Naftaada su'aal oo la xisaabtan. Xisaabtaa waa inaa naftaada ku furtaa oo la xisaabtantaa. Waan ognahay ganacsiga xisaab xir baa jira bishu markay dhammaato, sanadku markuu dhammaado, maalintii. Marka xisaab xir waa inaa naftaada la samaysaa. Calaamaadka tusaya inuu Ilaahay kuu carooday uusan ku jeclayn waxaa ka mid ah inaanba lagu waafajinba daacada Ilaahayba, cibaadadaba inaan lagu waafajinba waa calaamad tusi karta inuu Ilaahay ku necib yahay. Tusaale oo kale, waxaad niyeysatay inaad salaad tukatid, markaasaa waxaad dareemaysaa arrin ama wax kaa hortaagan inaad salaadaas aad tukatid, duruuf markaa kugu xeeran ama wahsi jira daraaddiis, ama aad leedahay insha Allah mar kalean tukan doonaa, waa toobad keeni doonaa, iyo waxyaalaha noocaas, yacni sawfa iyo lacalla iyo baa naftaada ku furaysaa markaad salaad niyeysatid inaad tukatid. Markaasaad magaaladaada gelaysaa. Calaamad tusaysa weeye inuusu Ilaahayba ku rabinba, Ilaahay ku nacay, Ilaahay kuu carooday, inuusu cibaadadiisa ku waafajin. Waa calaamad tusaysa carada Ilaah. Ilaahay naga wada badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku yidhi suuratu Attawba?
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Ilaahay hadduu khayrku og yahay khayrku u sahli lahaa, laakiin markuu ogaaday inay sharwadayaal iyo xumaan wadayaal ay yihiin, wahsi buu wadageliyey. Waa markuu Ilaahay munaafiqiinta ka warramayay jalla jalaaluh. Waxaa isweydiin mudan, maxaa xal u ah cilladdaa markay qabsato? Xal waxaa u ah isla markiiba inaad u istaagtid cibaadadaa aad niyeysatay oo aad dhaaftid mashaakishaas naftaadu uu shaydaan u sheegayo, oo Ilaahay hortiisa aad tukatid, oo Ilaahay xaggiisa aad ka dalbatid inuu kuu dhaafo dembigaada, daacada iyo xaqan uu kugu sugo. Mar haddaad khayr niyeysatid, horay oga kac, hadhow baan samaynayaa iyo saan iyo waxahaas ku furin. Waxaa kaloo calaamadaha ka mida ee tusaya inuu Ilaahay kuu carooday inaad is aragtay adoo tukanaya, soomaya, wanaag iyo khayr samaynaya, laakiin gudaha iyo uurkaada arrintaasi kama dareemaysid, oo ka dareemi maysid soomkan aad soomaysid, salaadan aad tukanaysid, khayrkan aad samaynaysid, uurkaada iyo gudahaada ka dareemi maysid inaad arrintan u samaynaysid Ilaahay inuu kaa raalli noqdo. Ee maxaad u samaynaysaa marka? Waxaad u samaynaysaa dadku ha kaa raalli noqdeen oo keliya. Waad tukanaysaa, waad soomaysaa, niyadda iyo uurka waxaad ku haysataa dadku ha ku ammaaneen, hebel waa fiican yahay, hebel waa tukadaa, hebel waa soomaa, hebel khayr buu sameeya, sadaqu bixiya, ayaa waxaa u samaynaysaa si sidaa laguu dhaho. Waa istustus waye markaas. Taasna waa calaamad tilmaamaysa inuu Ilaahay kuu carooday tabaaraka wa tacaala. Camalkaada haddaad Ilaahay waxaan ahayn la wadaajisid Rabbigeen oo shirki ku samaysid, camalkaa iyo cibaadadaas awoodday doonaysa ha la ekaato iyo tiraday doonaysee, waa baaba'aya, camalkaasi eber buu noqonaya. Taana waa mid tilmaamaysa inuu Ilaahay camalkaasuusan raalli ka ahayn, wabittaali saaxibka camalkaas Ilaahay waa u caraysan yahay jalla jalaaluh. Waxaa ka mid ah calaamadaha tusaya inuu Ilaahay kuu carooday markaad iskibrinaysid. Kibirka Ilaahay baa iskale jalla jalaaluh, laakiin naftaada haddaad ka dareentid inaad dadka ka fadli badan tahay, Oo aad tahay qofka muhiimka ah ee adduunka ku nool, oo aad tahay mid kaaftoomay ee ay isku haysatidba qof adduunka ku nool inuusan jirin oo adoo kalaa. Kibir ayaa naftaada ka dareemaysa iyo santaag. Taana waa calaamad tusaysa inuu Ilaahay kuu carooday jalla jalaaluh. Kibirku waxaa weeye, walaalayaal, naftaada inaad ka dareentid inaad Ilaahay ka kaaftoontid daacadiisa, cibaadadiisa inaad ka maarantid, dadka aad yasaysid. Kibirku waa kaasa, xaqa aad ka santaagaysid. Sidaa darteed nebigeennu markuu yidhi jannada ma gelayo qof qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro, ayaa nin wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ee waa jecelnahay dharkeenna inuu quruxsan yahay, kabaheennu ay quruxsan yihiin, ee maxaa jira? Wuxuu yidhi taasi waa wax quruxsan, Ilaahay wuu rabaa, laakiin kibirku waxa weeye dadku aad xaqirtid iyo Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqoo aad ka santaagtid. Kibir waa kaasaa. Marka walaala, naftaada waxaad weydiisaa calaamadahan aynu tilmaannay inay ku jiraan naftaada dhexdeeda, mid ka mid ah ama dhammaantoodba. Dhammaanteen dembi iyo macsi waa ku dhacaynaa, laakiin calaamadahan aan sheegay dembi oo keliya kuma eka, ee waxaa weeye waa waxyaalaha waxalaaga weeye ee qofka sameeya ama qofka laga helo naar u waajib noqonayso. Ilaahay annaga wada badbaadiye. Saddexdan calaamadood weydii naftaada maalintu markay kuu dhammaato, subaxii markaad waa bariisatid, sanadku markuu kuu dhammaado, bishu markay kuu dhammaato, isbuuca markuu kuu dhammaado. Xisaab naftaada ku wad intaan lagu xisaabin. Sifee naftaada, nadiifi camalka wanaagsan Ilaahay dartiisa ku sifee. Dhammaanteen xaaladdeenna aynu fiirinno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala dhammaanteen inuu wanaag iyo khayr iyo liibaan uuna siiyo, nagu irsaaqo caafimaad, camal wanaagsan kaasoo Ilaahay raalli uu ka yahay tabaaraka wa tacaala.